Bismillaah, assalaamu calaykum asxaabi ee meel walbaa dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeenii ciyaaraha oo aan maanta ku soo qaadanayno, waa qaybtiisii labaad oo aan maanta ku soo qaadanayno Champions League lugtiisii labaad. Shalay iyo maanta la kala ciyaaray, lugtii labaadaa maanta la ciyaaray. Shalay xasuuq badanaa dhacay, maanta xasuuq waxaa geysata keliya Borussia Dortmund oo 4-1 ku badisay oo Athletic Club uga badisay, iyo Newcastle oo 4-0 ku badisay. Inta kale waxay ahayd ciyaaro isu dhadhow oo wax badan aan la kala badin. Waxaa ka mid a Napoli 2-1ay Sporting uga badisay. Manchester City daqiiqadihii dhammaadka a penalty lagu helay, penaltigina waxay u beddesheen gool. 2-2 lagu qabtay Manchester City, waa la qabtay, way soo dhaafi waayeen. Ciyaarta cajiiba aheed, Monaco iyo garoonkoodii ay joogeen. Manchester City daqiiqadihii dhammaadkaa la bareejeeyey ayadoo aan waxba la isu harin. Ciyaarta kontaroolkeeda bilow ilaa dhammaad ee Manchester City haysatay, waxna way u tari weysay oo laba gooloo dhaliyo cajiib ah oo ninka la celila yahay, strikerka adduunka ugu fiican ee Haaland, laba gooloo cajiibow dhaliyey Manchester City ay dhalisay, laakiin waxba waa u tari weysay. Daqiiqadihii dhammaadka Dier penalty lagu galay oo Gonzales ku galay, Donnarummana beenboodow noqday, waxba waa u tari waayey, meel beena inuu istuurow keenay. Sida aad ka arkayso musawirkan waa Barcelona iyo PSG. Waxyaabaha badan oo laga calaameeyo meeshaas Lamine Yamal sow difaacyada u galay waa taasaa. Waxyaabaha uu maanta sameeyey waxyaaba cajiib ah waaye. Ninkan da'yarka ugu fiican adduunka inuu yaho maanta dadka tusay. Waa la celin waayey, waxna waa laga qaban waayey, inkastoo wax goolan ousan dhalin, waxbana kale ousan samaynin, laakiin Ramos PSG daqiiqadihii dhimashada oo dhammaadka daqiiqadii 90aad oo goolka u dhaliyey PSG. PSG na guusha saasay ku raacday. Barcelonana gurigeedaa lagu soo garaacay. Aad iyo aaday u ciyaar fiicneed. Ciyaar waxay ahayd aan waxba leesu reeban oo cid walba awooddeedii bannaanka ay keentay, laakiin waxay ku soo dhammaatay oo ay ku soo gebagabowday in ay ciyaarta ku soo dhammaato 2-1, oo ay ahayd in kooxdii Luis Enrique, kooxdiisii hore ee Barcelona, inuu waxba u qaban waayey, waxba u qaban waayeen. Aqoonta uu yaqaana iyo taagtiigga iyo khayaanadaas waxaa looga badiyey Barcelona.